Mar iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo maalin kaleeto aad u qurux badan. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Markaa guriga kasoo tagay kadib oon dukaanka aa imaada, Lidlkaa rabaa inaan galo, ayay ugu soo dhacda inaan video idinla qaybsado. Sida shoppingka guriga rabaa inaan soo adeego bisha oo adeega guriga, insha Allah tacaala, inaan idinla qaybsadaa rabaa. Soo dhadhawaada meel walba dunida ku joogto, waqti labaata idinta idiin wanaagsan. Ka sheekeeya ilmaha habarirta, ilmaha eedadu ahay iyo ilmaha saddexdu ahaa, dhammaan ilmaha waalidka igu salaama. Allah daay, Allaha barakeeya idin leeyahay. Soo dhadhawaada, war idinku badanin, waa ila adeegaysa. Allah, waana kana asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaa waayey bishaal maraa la adeegaa, ma fahanteen? Maadaama Rabadaan oo aan waxay ahayd Rabadaanka ku jirno oo bil barakeysanay ahayd ilaa waxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, adeeg sooma doonin. Marka rootiyaasha waxa uu gadgadayo waxaa waaye caruurta beri waa Isniin, waxaa rabaa wiigan waa mashquulsana inay iskuulka u qaataan, iigu quraacdaan, burgerka ay gashtaan, insha Allah tacaala. Marka soo dhadhawaada idin leeyahay, adeeg wacan, ila adeega, ila shopping gareesta, meel baa dunida ku joogtiin, soo yaaca idin leeyahay. Waa bisha adeega, waaba iga dahyaba adeeg, ma fahanteen? Waxay ku qosloosiyaa walaashii mari ilkaa waxay idin tusooso islaan waayeel ahaa meesha isku rakibta, ma fahanteen? Marka waa meeshaan aan ka biisgareeyey. Waxaa idhi sorry, waxay tiri maanta waa faraxsanahay maadaama aada u faraxsanahay tiri, today I'm very happy ay tiri, ma fahanteen? Because waxay tiri maanta waa maalinteyda ay tiri. Ah, maalin aada gooni ulena maa jirtaan iri, happy birthdaygaaga miya ahaan dhaamayay tiri, laakiin waa iska faraxsana maadaama jawiga macaan ooyata. Marka waayeel waayo, maasha Allah, waa iska caruur ilmaha, ma fahanteen? Marka la dhahaa dadka laba maray ilmo naqanayaan, been ma ahan. Rootigaana maasha Allah waa jeclaa isagana, waa ku quraaco kartaa, hadaa rabtidna bariiska ku dul cuni kartaa si adile waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cheese waay kaas oo ku dari doono insha Allah. Rootigana waa lagu dhexda uga shubaa markaa dubaayo, pizzadana waa ku sameeyaa iyo cheeseka rootiga la gashana waa iska lamalameysanaynaa because dhe iskuulaa furmay markaan waxaa waaye lama soono, maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkan waxaa jecel afkasay kasiiyos mara mujeediino kusoo dhaweer kaamirada dadka arkaan alheegaana irbada malaayla iiga filnaa irbada waxa ku jiro, ani maxaa iiga irbada waxa ku jiro gabarey maaya xataa makaa fakaysa irhaniye. Marka kaamiramaankaa rabo, ma fahanteen? Oo jecel mara madax madaxa u kala fidgadisay, waa idin toosi doonaa, dhib male, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasahaa yogurtka ilmihii caruurta waxay qaada lahaayeen weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada adle. Caanaha soya milk waaye, waxaa laga sameeyaa mira miraha, ayagana marina isticmaasho. Waxaan ku isticmaalaa haddii aan rabo mishaarida, haddii aan rabo ii sheeg xoogaay ma wacayilna ma iga dagaaye, waxaa waaye dhoola tusaa la dhahaa, ma fahanteen? Dhoola tus madkasaysa idinka niyadaa lagu sasabtaa, waa ku caatoobaya camal ma jirto, maasha Allah. Caanahaas kale mishaariyaa ku kariyaa, sida waxay ahayd malawaxna waa ku qasaa, kuwa freshkan waa la cabaa insha Allah tacaala. Burka waa kana, waa idinku dharbaaxaysaa marin ujeediino, waa daldalanaysaa bur, sababta aniga buskudaan dubaa, rootiyaan dubaa, pizza ilmaha u samaystaa, dadka guriga raashin ku sameeya ahay. Inta badan banaan anaga raashinka ma cunno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, toosa u adeeganaa. Waxaa waaye bishay soo adeegataa aabaydan Soomaaliya markaysay uga timid aa ku rakiban dukaanka iska xaadiri jira. Bisha marka la gaaro waa soo adeega jira, gaargacana hirib kusoo dhihi jira guriga, jig sanduuq weyna ii eeli jira, aan ku rakibi jira alaabta, ma fahanteen?
Tii lee ku rakibanaan ku dhaha Soomaaliya ee ilaa hadda sidii leeba side waxeedayaa laga fujilaya adeegeeda Soomaaliya ee ku taqiinaa laga fujilaya, ma fahanteen? Zeebaha ilmaha reer ilmo korisaan ku jiraa. Marka waa kaasaha alaabtan waxaa waaye alaabta jikada. Haddii kale mooshinay keenaysaa, warqadeeda soo dhiibata jikada. Waxay tiri anigana alaabteeda liii keeno, haddii kale hehe shaqo qaranaa idinka qabaa ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waxaa waaye huruudi organiga aheyd, intay taalaa Lidlka weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo xawaaji xawaaji adiga waxay markaas u baahan tahay. Qeybtan waa qeybta toonaha, iyadana aan soo galay toonaha, iyadana meeshaan ka aruursan doono insha Allah tacaala. Midka biyaha ma fiicno, yaa la qaadanin because gasacuu ku jiraa gasac. Marka kan biyaha wada xaleysana, adi gasac biyo u dhiib soo noqona ruujin oo dhalaya. Laakiin saliid markaa gasac ku shubtid, gasaca woo maxay ahayd, wuu badbaadaya. Saliidda inta badan wax maxay ahayd ma daxaleyso amba ruujina kama dhigto. Marka kan saliidda inta ka qaatay kabacdi waa kanaha dhankan iyo waxaan soo aaday ii sheeg baradho baradhada iyo karoota karootada iyo waan soo aaday. Fruits in ugu filan guriga waa ii jirtaa. Maxay ahayd, baradho iyo basal iyo waxaas ka rabaa insha Allah iyo karoot. Hadda soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Bishii waxaan ku dhahay dafalaq dafalaqda ka reesanaysa haddaa hal mar soo adeegatid oo wax bisha kugu filan, qudaarta iyo burka, sokorta iyo caan sheeg caanaha malawax iyo lagu qasto iyo muufo markaa duweys aa ku qasayso banaanka long term ka ah ku anfacayo, yaanyadoo kaleeta, waxyaabahaas bisha soo dhigto insha Allah. Saliida, inkastoo saliid ayaanta mooshin deg dega lagu hayo, dagaalka adduunka laga keenay, iidan ku dhahay maba taalabo saliid yaa ololiyo basaa taala kasoo qaadaha. Waa kaasa, laak saliid waa ii jirtaa, walaashay macaana hadda kor ii keenta, kheyr Allah siiyo. Hadda waa kaasa asxaabteyda qaaliga ee soo dhadhawaada. Nyaayadaas ani hal kartoonaa qaataa, 12 xab miya maaqana ku jirtaa, 12 xabaa ku jirta iigu filan. Kadibna kaasadaa imaanay, waa idinka soo jarjara asxaabey. Soo dhadhawaada ilaa guriga waa israacina insha Allah tacaala. Idinkii aniga waa isku qoranahnay, maasha Allah tabaarakallah. Ila adeega idin leeyahay, aan wada adeegano dhac yaa xataa musqulaha alaabteeda dharka wax lagu dhaqaa lama soo tegin, maasha Allah. Maasha Allah, guriga imaana waa ujeediin, tagsigaasaan wacanay. Hadda guriga imaanay, saasay ku fiicantaha bishi dhac waa iska adeegana, tagsigaaga wacee hirig baf guriga wadala kusoo siinaa. Waa kanaha mininka imaana bacda meeshaan noo waranta asxaabe, waa ratibi doonaa, waa kala xarey doonaa. Video intaa ku kulmeyno, walaashii marno idin sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino. Adeega guriga hal bisha hal mar hala soo adeegto, dafalaq dafalaqda, lacagta baydarada, waxaas oo dhan aa ka nasihaysiin insha Allah tacaala. Intaas idin qasaysaa video intaa ku xigaan. Waa walaashii marno idin sidaas iyo nabadgelyo. Hadda hala leegaraa, la share gareeyo. Bye bye, kheyr iyo barwaaqo idin rajeeyaa. Bye bye.